Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantoy ahayd maalintii 171aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku waxay ku sheegtay warbixin maalmeedkeedii dagaalka in maalinimadii maanta ahayd ciidamadeedu ay burburiyeen raadaar noociisu yahay ANMBQ, laguna farsameeyey gudaha dalka Maraykanka, goor dhoweydna ay dowladda Maraykanka ku wareejisay ciidamada Yukraaniyiinta ah. Raadaarkaas ay burburiyeen ayaa wasaaradda gaashaandhigga Ruushku sheegtay inuu oolaa gobolka Donetsk oo ku yaala bariga dalka Ukraine, ahna mid ka mid a labadii gobol ee dagaalada ugu kharaar ay ka socdeen indhowaalaba. Sidoo kale waxay warbixintaa ku sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushku in ciidamadeedu maalinimada maanta ay burburiyeen mid ka mid ah madaafiicdii goobta casriga ahayd ee dhowaantan dowladda Maraykanku siisay Yukraaniyiinta. Wasiirka gaashaandhigga Ukraine waxa uu sheegay inay heleen dirmadii ugu horreysay ee madaafiicda M20 oo ay dowladda Ingiriisku ku wareejisay dowladda Ukraine. Wasiirka gaashaandhigga Yukraaniyiinta ayaa sheegay in madaafiicdan M20 ay door weyn ka qaadan doonaan dagaalka ka socda dalkiisa. Sidoo kale taliska guud ee ciidamada Ukraine waxa uu sheegtay inay madfac maanta la heleen xarun ay hubka ku haysan jireen ciidamada Ruushka ahi. Xaruntaas ayay sheegeen inay ku taallo meel aan ka fogeyn buundadii ay labada jeer sheegteen inay weerareen ee gobolka Kherson ee koonfurta dalka Ukraine. Waxay sheegeen Yukraaniyiintu madaafiicdan casriga ay dowladaha reer galbeedka ka helayaan inay u ogolaadeen inay haatan weerari karaan gobol kasta oo ay haystaan Ruushku. Kale taliska guud ee ciidamada Yukraaniyiinta waxa uu sheegay ciidamada Ruushka inay wadaan duqeymahoodii kala duwanaa oo ay ku hayeen gebi ahaanba gobolada Ukraine, haba u darnaadeen koonfurta iyo bariga dalkaas. Wasaaradda gaashaandhigga Ingiriisku waxay sheegtay in 8 diyaaradood ay ku burbureen kuna baaba'een duqeyntii maalintii Talaadada ahayd ciidamada Yukrainiyiinta ay la beegsadeen saldhigay ciidamada Ruushka ku lahaayeen jasiiradda Karemiya, oo ah mid ay 2014kii kala wareegeen dalka Ukraine. Dowladda Ruushku ilaa iyo hadda waxay taagan tahay inaan wax weerara halka ka dhicin, balse qaraxaas uu ahaa mid ka dhashay hub halkaa ku xaraysnaa. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelenskina waxa uu maanta mar labaad ku celiyey hadalkiisii shalay oo ahaa in dadka u shaqeeya dowladda laga doonayo inay afkooda haystaan, aanana ka sheekayn kana warrabin ciidamada Yukraaniyiinta ah hadba meesha ay marayaan iyo duulaamada ay doonayaan inay qaadaan. Waxa uu sheegay in dalkiisa ay ku sugan yihiin dad badan oo u shaqeeya Ruushka, ciidamada Ruushkana ay u fududahay inay ka faa'iidaystaan xogahaas muhiimka ah ee ka soo baxaya afafka dadka u shaqeeya dowladda. Waxa uu sheegay marba haddii ay doonayaan inay ku guulaystaan dagaalka inay afkooda qafilaan. Diblomaasiyadda dowladda Maraykanku waxay sheegtay in looga baahan yahay Ruushka inay si bini'aadanimo ah ula dhaqmaan maxaabiista Yukraaniyiinta ay gacanta ku hayaan. Hadalka ka soo yeeray dowladda Maraykanka ayaa daba socda kadib markii indhowaalaba dowladaha reer galbeedka ay ku eedeynayeen dowladda Ruushku inay tahay tan laysay askar Yukraaniyiin ahayd oo ay gacanta ku hayeen. Inkastoo dowladda Ruushku ay arrintaa iska fogeysay, sheegtana inay halkaa madaafiic la dhaceen ciidamo Yukraaniyiina, Yukraaniyiintuna ay yihiin kuwa islaayey. Xilli dambena si ay arrintaa isaga bariyeesho dowladda Ruushku waxay dalkeeda ku martiqaaday saraakiil ka socda Qaramada Midoobay oo ay u sheegtay inay u furan yihiin inay baaritaan rasmi halkaa ka bilaabaan, ogaadaana cidda laysay askarta. Balse dowladaha reer galbeedka waa kuwa ilaa iyo hadda weli ku eedeynaya dowladda Ruushka inay iyadu tahay tan dhibaatada geysatay. Shirkadda cuntada fudud samaysa ee McDonald's laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay gebi ahaanba dib u bilaabaysa howlgalladii ay ka waday gudaha dalka Ukraine. Makhaayadaha shirkaddan ayaa la xiray markii dagaalku ku bilowday dalka Ukraine. Haddana shirkaddani waxay taageero weyn u muujinaysaa dadka reer Ukraine, maadaama ay tahay shirkad reer galbeed ah, waxayna dib u bilaabaysaa howlgalkii ay ka waday dalka. Sidoo kale shirkaddan ayaa dhowaantan xirtay in ka badan 750 makhaayadadood ay ku lahayd dalka Ruushka. Xilli dambese dowladda Ruushku waxay sheegtay in loo baahnaaba inay mar hore iskaga guurto dalkeeda, maadaama ay dadka Ruushka ah hadda gacanta ku dhigeen dhaqaalaha dalkooda, iyaguna ay maamulayaan. Durbadiina dadka Ruushka waxay samaysteen makhaayado la mid ah kuwa McDonaldska oo kale, maadaama dadkii makhaayadaha ka shaqaynayay ay ahaayeen kuwo in ka badan 30kii sano u dambeysay ka shaqaynayay makhaayadda cuntada Maraykanka ah samaysa, kana bartay halkaa khibradaadu weyn iyo qaabka loo sameeyo hambeegarka. Daawadayaal, dhaqaalaha dalka Ruushka ayaa la sheegay sanadka inuu hoosudhac sameynayo ka badan 4%, maadaama 6dii biloodoo lasoo dhaafay dalkaasi uu dagaal ku jiray, cunaqabatayno kala duwan oo arxandarra ana ay saarayeen dowladaha reer galbeedka ahi.
Balse dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Putin waxay sheegtay in 2da sano soo socota ay dowladdaasu ka soo kaban doonto. Gebi ahaanba shirkadihii laga lahaa dowladaha dibadda ayaa waxay yihiin kuwa iskaga baxay Ruushka, waxaana haatan idiin muuqda dukaamadii ay lahaayeen shirkadaha reer galbeedka oo ah kuwo faaruq ah. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii labadii shirkadood oo ugu dambeeyey kasoo guureen dalka, kuwaasoo kale ahaa labada dukaan ee Sweden laga leeyahay ee IKEA iyo H&M, oo midna uu gadi jiray dharka, kan kalena uu gadi jiray qalabka guryaha. Horeba waxa uga baxay dalka shirkadihii Maraykanka ay ugu horreeyeen McDonald's iyo Coca Cola. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna shirkad walbo reer galbeeda waxay ahayd mid ka guuraysa dalka Ruushka. Taasuna waa tan keentay in sanadkan la saadaaliyo 4% dhaqaalaha Ruushku inuu hoos u dhacayo, inkastoo 4% aanay ahayn wax badan, maadaama dowladaha reer galbeedka oo dhamme ay yihiin kuwo ku kacay dalka. Sidoo kale, daawadayaal, bangiga xalinta khilaafaadka dalka Ruushka waxa uu sheegay inuu dacwad u gudbiyey maxkamadda Midowda Yurub ee ku taalla magaalada Luxembourg, taasoo ay dowladda Ruushka kaga dacwoonayso cunaqabateynahan dowladaha reer galbeedka ay saareen dalkeeda, gaar ahaan kuwa Yurub, inay yihiin kuwo aan ku dhisnayn wax sharci ah. Maxkamadda Yurub ayaan weli ka jawaabin, go-aana ka gaadhin eedeynta Ruushka u soo jeediyey dowladaha Yurub. Sidoo kale dowladda Ruushka waxay sheegtay inay haatan ka fikirayso kuna mashquulsan tahay, maadaama aanay gadan karin lacagaha yuroga iyo doolarka cunaqabateyna laga saaray, inay haatan gadato lacagaha ay leeyihiin dowladaha saaxiibka la iyada, kuwaasoo safafka hore ay kaga jiraan lacagaha laga isticmaalo dalalka Shiinaha, Hindiya iyo Turkiga. Waxaa la qiyaasayaa maalinimada maanta gelinkeeda dambe inay dowladda Czech Republic gaaska ee Ruushka ka heli jirtay dib u hesho, kadib markii ay bixisay lacagihii Ruushka ahaa ee laga doonayey. Dowladda Jeeg ayaa indhawaalaba dib uga guranaysa inay gaaska ku bixiso lacagta Ruushka. Dalka Jeeg ayaa wuxuu yahay mid ka mid a labada dal ee 100% ka helaa gebi ahaanba gaaskooda dalka Ruushka, halka dalka labaad uu yahay Jamhuuriyadda yar ee Latviya ee Baltiga ku taal. Qodobka maanta, dowladda Spain waxay soo jeedisay in gebi ahaanba si looga maarmo gaaska ay ka heli jireen dalka Ruushka, in looga baahan yahay dowladaha Yurub inay hanti gashadaan mashruuc ay dowladdaasu gacanta ku hayso. Mashruucan ayaa waxa uu yahay beebab ka soo bilaabanaya dalka Spain soona gaaraya gebi ahaanba dalalka Midowda Yurub. Inkastoo Spain gaas aana lahayn ay Yurub siiso, haddana waxay haysataa qandaraasyo dalka Qatar iyo dalal kale oo gaas soo saara ah. Dalalkaas ayaa gaaskooda kusoo qaadaya maraakiibta waaweyn, waxayna soo gaarsiinayaan dalka Spain. Sbainna waxay halkaa ka bilaabaysaa inay gaaska beebabka u mariso dowladaha Yurub. Arrintan ayaanay ahayn miday dowladaha reer Yurub danaynayaan markii hore, maadaama aan laysku hadlayn karin wax bad soo maraya kana soo gudbaya kanaalka Niilka oo xilligii la doono dagaal ka dhici karo. Balse haatan markii ay waayeen gaaskii Ruushka, waa kuwo isku qaadaya gidaar walbo ay gaas ka heli karaan. Dowladda Spain waxay sheegtay mashruucan dowladda ugu horreysa loo baahan yahay inay ka mid noqotaa inay tahay dowladda Faransiiska, halka sidoo kale ay rajeynayso inay dowladaha kale oo Yurub ah ku dabafaylaan. Dowladda Faransiiska ayaan weli ka jawaabin inay raacsan tahay mashruuca Spain, balse ma jirto dowlad ku kalsoonaan karta gaas markab lagu soo qaaday iyadoo heli karta mid dowladdii lahayd ee beeb kugu soo gaarsiinayso, wax walboo cilladoo ka dhashana iyadoo ay mas-uul ka tahay, ilaa iyo gaasku uu soo gaaro gurigaagana aan adiga shilin lagaa doonayn. Haddii ay cillada gashana ay iyadu tahay tan beebabkeeda samaysanaysa. Balse gaas lagu soo qaaday maraakiib ayaa khatartiisu waxay tahay mid aadu badan, kuwaasoo kale ah khatar badeed, khatar markab, khatar beeb iyo waxyaabo aan loo bereeri karin. Mana aha arrintani mid soconaysa, balse dowladaha reer galbeedka waxay wadaan rig gowracani geeda kama waabato. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 171aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xoge ee kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygaray, sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Laygtaada iyo sheertaada waxay noo tahay hadiyadii iyo dhiirigelin adiga kaa timid, muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xirnow kanaalka, mahadsanid.